Dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay deegaanka Ceel Hareeri, faahfaahinno dheeraad ah oo halkaasi laga helayo. Mucaaradka oo la shiraya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, qorshe weyn oo ku soo wajahan Villa Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay shir xasaasi ah oo xilligan soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cabsi xoog leh iyo beesha caalamka oo ku kala aragti duwan. Dil argagax leh oo ka dhacay Gaalkacyo iyo faahfaahinno laga helayo. Amuurta dibaddana waxaa ugu waaweyn Donald Trump oo cawaaqib culus ugu hanjabay Elon Musk. Halkee ayuu marayaa dagaalkooda? Yaase ku awood badan xilligan? Maxaa ka jira inuu halis gacanta la galay Elon Musk? Trump oo wajahaya fadeecaddii ugu weyneyd. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan doonayaa inaan kugula wadaago muuqaalkeenan. Ilaagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheerdha ka mid noqo saaxiibadan wanaagsan ee ku xiran barteennan YouTube. Mahadsanid. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta dib uga qarxay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada macawiisleyda ah. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada hubinta ah ay weerar culus ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu xooggan yahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo bixiyey faahfaahin noor u dhac ah ayaa guul weyn ka sheegtay dagaalka maanta, waxa ayna tilmaameen inay beegsadeen goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayna gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kale waxa ay intaasi ku sii dareen in weli howlgalkan uu sii socdo, islamarkaana ay dib ka shaacin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee loo geystay kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo, taas oo sii kululeynaysa dagaalka ka soconaya deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Ceel Hareeri ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay howlgallo culus oo jab lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, waxaana weli sii soconaya halganka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa lagu dilay horjooge sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo sidoo kalena ahaa nin halis badan oo ka qaybgalay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Waxa uuna hadda qayb ka ahaa abaabulka kooxda Al-Shabaab ay ka wada Shabeellada Dhexe oo kooxda ay ka qabsatay deegaano dhowr ah. Si kastaaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kaclaynaya marba marka ka dambeysa, iyada oo dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso in ay qaaddo gulufkii ugu dambeeyey oo kooxda looga xoreynayo deegaanadii ugu dambeeyey ee ay qabsatay. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qabanqaabinaya shir xasaasi oo ay yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo laga soo horjeedo dowladda dhexe. Sida ay ogaatay Native Somali TV, shirkan ka dhacaya Nairobi una dhexeeya Axmed Madoobe iyo xubno ka mid a mucaaradka ayaa lagu go'aamiyey in dhinacyadan ay si deg dega isugu yimaadaan si looga tashado xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafka xilligan taagan. Wararka ayaase intaasi ku sii daraya in shirka mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland uu dhici doono ka hor 20-ka bishan Juun, islamarkaana uu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo amaba Garowe oo ay isugu tegi doonaan dhammaan dhinacyada ballamay. Xogtan ayaa sidoo kale sheegaysa in Axmed Madoobe iyo Deni ay go'aan ka gaari doonaan maalinta rasmiga ah ee la qabanaya shirka iyo ajandaha guud ee looga hadlayo oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismariwaaga taagan iyo sida markaasi xaaladdan looga gudbi karo. Mucaaradka ayaa horay Muqdisho ugu qabtay shirar ballaaran oo ay ku dhiseen madal ay ugu magacdareen samata bixinta Soomaaliyeed, si ay ugu wajahaan Villa Soomaaliya oo weli ku adkaysanayso qorshaheeda ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay heshiis ku gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta kadib muddo ay kala maqnaayeen. Labada hogaamiye ayaa heshiis is-afgarad ah waxa ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya, kadibna kulamo gaargaar ah oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka iyo Nairobi waxay hadda ku ballameen in mar kale ay isla jaanqaadaan, maadaama ay mar labaad isku keentay duruuf isku mid ah oo ay ka soo wajaheen dhinaca dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale ay labada madaxweyne isku raaceen in ay joojiyaan Wada shaqaynta labada maamul iyo in ay mowqif midaysan ka yeeshaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Waxa ay sidoo kale labada madaxweyne isku raaceen inay xoojiyaan wada shaqaynta labada maamul iyo in ay mowqif midaysan ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa heshiiskan dhexdhexaadinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo indhowaanahanba faragelin qaawan ka waday gudaha Soomaaliya, taasi oo labada dhinac u sahlaysay inay iska kaashadaan danaha Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Geesta kalena, warar laga helayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay dhacdo argagaxle ay ka dhacday magaaladaasi, kadib markii si wadajira hal goob loogu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka iyo gabar la socotay. Dilkan ayaa si gaara uga dhacay agagaarka kaamka Tawakal oo ku yaala dhinaca ay maamusho Puntland oo ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana lasoo warinayaa in dilkan ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo si deg dega goobta uga baxsaday. Labada marxuum ayaa lagu kala magacaabi jiray Siciid Guura Cali iyo Cambar Burhaan, waxaana xilliga la dilayey ay la socdeen gaari nooca raaxada ah, iyaga oo ku socdaalayay xaafad ka mid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saciid Guura Cali ayaa tagsiilo caan ka ahaa magaalada, halka gabadha ay ka mid ahayd dhallinyarada deegaanka, waxa ayna xilligaasi ka timid goob loo dalxiis tago oo ku taalla halkaasi. Hase yeeshee, waxaa waddada u galay maleeshiyaadkan oo rasaas huwiyey, kadibna goobta ka cararay. Intaasi kadib, goobta uu falka ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland oo howlgallo kooban ka sameeyey halkaasi, balse ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dhacdadan iyo natiijada laga gaaray howlgalladan ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Si kastaaba, dhacdadan cusub ayaa ku soo aadaysa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug ay dib uga qarxeen dagaala beeleedyo sababay khasaarooyin kala duwan. Gunaanadkiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii si adag ugu hanjabay la taliyihiisii hore Elon Musk inuu wajihi doono cawaaqib culus haddii maalqabeenkan tiknolojiyadda isku dayo inuu markaasi ciqaabo xubnaha Jamhuuriga ah ee taageera hindidi sharciyeedka miisaaniyadda dowladda ee muranka badan dhaliyey. Trump ayaa arrintan u sheegay warbaahinta lagu magacaabo NBC News, iyadoo xiisadda ka dhexaysa ninka adduunka ugu awoodda badan iyo ninka adduunka ugu lacagta badan ay toddobaadkan cirka isku shareertay, taas oo soo jiidatay indhaha dadweynaha. Hindi sharciyeedka Trump uu ugu yeeray inuu yahay mid weyn oo qurux badan, kaasi oo hadda horyaalla golaha Koongareeska. Xubnaha qaar ee golaha oo ka soo horjeeda sharcigan ayaa Elon Musk, oo ahaa mid ka mid a taageerayaashii ugu waaweynaa dhaqaale ahaan ugu taageerayay Jamhuuriga doorashadii madaxtinimo ee sanadkii hore, ugu baaqayay in uu maalgeliyo murashaxiinta doorashooyinka horudhaca ah kula tartamayo xubnaha taageera sharcigaasi. Waxa uu wajihi doonaa cawaaqib culus haddii uu sidaasi sameeyo, ayuu yidhi Donald Trump, oo sidoo kale Musk ku tilmaamay qof aanan xushmad lahayn. Hase yeeshee, madaxweynuhu ma faahfaahin waxa cawaaqibtaasi ay noqon karto. Waxaa kale oo Trump uu caddeeyey in uu haba yaraatee xiise u qabin inuu hagaajiyo xiriirka hogaamiyaha shirkadda Tesla iyo SpaceX ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika, isaga oo raaciyey in uusan qorsheyneynin inuu dib ula hadlo. Xiisadda labada dhinac ayaa si lama filaana u qarxday iyada oo Trump uu toddobaadkii hore Elon Musk si diiran ugu ammaanay markii uu ka tegey shaqadiisii ku saabsanayd dhisidda qarashaadka dowladda, gaar ahaan waaxda hufnaanta dowladda ee DOGE. Hase yeeshee, maalmo gudaheed ayaa xiriirkoodii sii xumaaday kadib markii Elon Musk uu tilmaamay hindis sharciyeedka Trump mid fool xun, kaas oo haddii la ansixiyana noqon kara astaan muhiim u ah ummadda labaad ee Donald Trump ee xafiiska. Trump ayaa isagoo u jawaabaya si cara leh isaga hadal ku jeesjeesay xafiiska Ovalka ee Aqalka Cad, taas oo keentay in xiisadda labadooda dhex taallay ay sii xumaato, magaalada Washingtonna si weyn ay ugu fajacaan khilaafka labada dhinac. Inkastoo ay jiraan khataro siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo dhab ah oo ka dhalan kara khilaafkan, ayaa labada dhinac waxa ay Jimcihii u muuqdeen in ay si taxadar leh u qaboojinayaan xiisadda. Trump ayaana warbaahinta u sheegay, "Waxaan u rajaynayaa wanaag keliya," halka Musk uu isagana ku soo qoray barta X sidoo kale. Trump ayaa mar kale waraysi uu siiyey NBC News Sabtidii kusoo hadal qaaday xiisadda ka dhalatay markii uu Musk ku tirtiray mid ka mid ah eedeymihii ugu cuslaa ee uu u jeediyey intii uu ku jiray khilaafkooda.